Gelinaya soo mad garan. Maxaad markaa samaynaysa? Waaba la is haystaa. Qaar baa kule buur baa anaguna fuulaynaa, xisbiyadii maca kuwii ururadii baa imika qaylinaya. Marka meeshan doorasha kama jirtee, waxa weeye buurteennii ayaynu fuulaynaa. Muusena beesha caalamku doorta caawa si adag bay ula hadleen. Waxaana la yidhi, ma garanaysaay, gabadhaas waxay tiri caawa waa inaad code of conduct, waa heshiis waa inuu saxeexaa la yidhi Muuse. Laakiin anigu waan ogahay oo Muuse hal mar buu rabaa inuu istijaabiyo oo dee dagaalkaas weliba wiiggan soo socdaan malaynaya, maadaama imika ay wax badan u yimaadeen, wiiggan baa laga yaabaa inuu dagaal ku soo qaado mar labaad. Dee ismiidaamin baa lagu sheegi karaa dagaalkaas, waa ismiidaamin iyo in, ma garanaysaay, deegaano badanna waa laga qaxi doonaa markan. Marka halkan waxaan kala hadlaya reer Oog baan la hadlaya. Reer Oog deegaano badan ayaa marka laga qaxi doonaa. Nimankaasuna dee haddii mar dambe lasoo weeraro, dee heshiiskii wuu buraya, heshiiskii wuu burayaa. Waxay noqonayaan markaa, waxay noqonaysaa inay iyaguna ilaa iyo Burco socdaan ama Ceerigaabo qabsadaan bay noqonaysaa. Heshiiskii wuu burayaa dee, soo ma? Haddii lasoo weeraro oo dee waxay ahayd meeshaa jooga, soo ma? Oog baa la kala joogaa imika, soo ma? Dee turtuurun baa dhacay. Haddii markaa heshiiska la jabiyo oo Muuse uu weeraro, nimankaasuna hadhow Caynabana way qabsan doonaan, Qoriligoodna way qabsan doonaan, meel walbana way qabsan doonaan. Cid ka saaraysaana ma jirto, ma fahanti? Umana malaynayo mar dambe in la odhanayo waan halkaa ka soo noqday iyo waxaas, ma garata? Marka horta Muuse gaadiidkan iyo hubkan uu helay baa horta u been sheegay. Intaasaa u been sheegtaan filaya. Wuxuu is leeyahay markan awood baad u leedahay. Hubkaasina waa u yimid, hubkaas meel walba waa lasoo geliyey. Waana dee hubku markii anigu aan qiimeeyey waa dekadii baad arkaysaa. Hubku dekaduu, magarasa, kasoo degay, meel baa Oog buu iminka yaalla hubkaas. Waa Oog baa soo gaadhay, saan caawa warka ku hayo, Oog buu yaallaa. Ciidamada Oog fadhi jooga habeenadan baa horta dagaal baa ka dhexeeyey. Habeen dhowto waa islaayeen, ciidanka dhexdiisa islaayay habeen dhowto, waa la qaranayay. Odaygii Nuux Taani ahaa ciidan badan baa diidanoo le ninkan lanaga bedelo, qabiil qabiil baa laysu haystaa, ciidankuna way kala fadhiyaan. Ciidankan Oog jooga isku qalbi maaha, waayo waa ciidan loo kala exday, waa ciidan qaar la dulmiyey, qaar baan magaranaysaay xataa habeen dhowto soo lama lahayn kabaa la isku dilaya iyo waxbaa la isku dilaya, xataa qaar baan mushaharkooda la siin, qaar baa magaranaysaay shan mushahar qaata. Waa ciidan qaybna la dulmiyey, qaybna magaranaysaay cirka ay marayso. Waa cadaalad darro xun baa ka jirta ciidanka dhexdiisa. Markaa nin ciidan oo askari oo dee jiidaa jooga ma aqbalaya dee in magaranaysaay keligii dee meesha ku dhinto, oo wixii de marka dheefta meesha taallana dheefta dad gaar ay cunaan, wixii kalena dhibaatadiina isaga loo diro. Waxaas wax logic maha, logic maha. Marka waxaa idiin sheegayaa ciidamadaasuna habeen dhowtana way isdileen. Caawadan imikadan la ka hadlayana, caawada lafteeda isku dhac baa yimid oo caawa magaranaysaayay fiidkii hore isqabsadeen, mar dhowto way israasaasiyeen baa la yidhi. Inkastoo rasaasta saa lii sheegayo, warka imika aan helayo, rasaasta imika ay joogsatay. Waa magaalada, waa Oog baan sheegay, Oog waa nin weliba waa saldhigga ugu weyn saldhigga ciidankee ugu weyn ee Oog weyn ee magaranaysa xooga Oog u jira, waa kaas wey meesha laisku qabsaday. Marka ciidanku wiigga horena way isqabsadeen, caawana way isqabsadeen. Inkastoo hal qof baa dhaawacmay baa laleeyahay saa la sheegayo. Marka dee meesha waxa weye dhibaato weyn baa ka taagan. Ninkaasina waxa uu rabaa inuu magaranaysaa ma hal mar uu isku qaado Laascaanood, weliba wiiggan baan u malaynaya inuu isku qaadayo, weliba asaa la sheegaya habeenka Jimcaha, maadaama Jimcaha badanaa laga faashado, isleeyihin Jimcaha la guulaystaa. Jimcaha ayaa weerar lagu soo yahay meeshaas Laascaanood, ha la gaarsiiyo dadkii oo dad badan baa dee sirdoonno badan baa jira, arrimo dhaqdhaqaaqyo badan baa jira oo ciidan laga dareemayey meesha. Ninkii Muusena kolley xaaladdu waa kusoo adagtoo iminka wuxuu kasii baxsanayaa qoladan European Unionka iyo Maraykanka iyo nimankaasaa culays saaray oo wuxuu isleeyahy ka gaadhsii buu isleeyahy. Markaa ka gaadhsiin weyan dagaal ka gaadhsiina ayuu markan isku soo qaadayaa niyo. Markaa waxa weeye xaaladdu way soo xumaanaysaa. Marka dambe dagaalku wuxuu gelayaa reer miyiga iyo dadka magaranaysaay xoolaha dhaqda, dadkaasaa isdilaya marka dambe, ma garatay? Marka waa si xun baa laisu dilayay weliba. Marka waa laisku riiqmaya baan kuri, waa laisku riiqmayaa. Dadku reer miyigu si xun bay isu leynayaan. Dagaalkuna hadduu reer miyiga gaadho oo magaranaysaa uu ka tago systemkan Muuse, hadduu ka tago, Muuse wuxuu rabaa inuu dagaal ka dhigo dagaal ehliya, xarbul ehli inuu abuuray rabaa, oo dadka reer miyiga umuladooxaan oy islaayaan oy si xun isu dilaan, oo isaguna uu kursiga sii joogo. Kursiga wuu sii joogaya Muuse. Mar walo uu dagaal Muuse sameeyaba kursigan horta wuu sii joogaya, taa ogaada. Dadka qaar baa isle Muuse dagaalka waxba uguma jira. Muuse dagaalka waxbaa ugu jira isaga.
Muuse isaga dagaalka waxbaa ugu jiro, meeshuu sii joogaya. Waxaanu leeyahay dalka hala badbaadiyo oo dalku dagaal buu galay oo doorashada waa la laalayaaba. Hadduu caawa qashar dhaco, uu qashar rido, isagana dee ridayo. Wuxuu rabaa inuu intuu dagaal rido yidhaahdo doorashaba ma jirtaba, dee waddankiiba magaranaysaa waa la haystaa iyo waddankiibaa lasoo weerarayaa oo meesha magaranaysa doorasha suurtagal maaha buu odhanaya. Marka kuwiinan calaamaanta la wareegaya, wax doorasho la dhaha oo la qabanaya ma jirto. Annaga warkaa idii hayna. Ninkii oo fareenna hubkii dib buu nagu soo qaadaya, buurtiina dee markii hore buurta kamaan maqnayn, annagu buurtii baan dib u gelaynaa. Marka waxaan leeyahay dadkiinii magaranaysaa jabhadda taageersanaa, dib baanu soo noqonaynaa. War buurtii baa inoo ballama, buurtii ayaa inoo ballama. Weliba markan buuruhu way badanayaan, buuro badan baa markan jira. Marka waxa weeye hub la dhigay ma jiro saaxib, hub la dhigay Axmedow ma jiro. Wax la dhigay iyo hub laga soo, horta yaa idinku yidhi buurtaa laga soo degay? Horta dadka ayaa beenta u sheegay. War dee habeenadan waa maqnaa, dadka ma been baa loo sheegay? Maxaa la yidhi buurta waa laga soo degay? War dadka runtaa loo sheegay, dadka runtaa loo sheegay, buur laga soo degay ma jirto. Ma innagii baa taa isula niman? Innagii baa maca xataayana xataana ayaa Hamaan baa laga hayay ninkii maali Hamaan baa wuxuu yihi xataa ana maanigaad ila timid uu arrimahaas. War dee buur lagama soo degine, kamarad baynu dee vlog baynu duubayna, vlog baa la duubayey barankii ahaa, vloggiina waa inoo hirgalay, dadkiina miidihiina iyo dhehdiina waa la geliyey oo waa laga soo degay buurtii. Buurtii waa magaras, ha lagu dalxiiso, wixii dalxiis rabaa ha tagaan. Qof dalxiisoo tagay miyaad aragtay Gacan Libaax? Ya buurtii toon baa maca la fuulay. Marka waxa weeye qorigii baan dib baynu soo saarana, qorigii dib baa loo soo saaraya. Muuse doorasho ma qabanayo, wax doorasho la dhaana ma jirto, taa niyadda geli. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Haa, saas weyan, doorasho ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobkaas doorashada iyo sheekada halkaasaan kaga baxaya. Qodobkaas marka waxaan xoojinayaa safaaradda Maraykanka oo runtii arrintaas dee caawo dhan kala hadlaysay ninkaa Muuse, u sheegtay in qalad weyn oo dembi weyn loo haysto wixii dagaalka ka qayb qaatay iyo sababta u dhacay. Waxaa la weydiiyey sababta dagaalka keentay in shacabka la laayo, shacabka magaranaysa madafiic lagu garaaco. Ninkii Faysal Cabdi Bootaanna waxaa laga yaabaa in maxkamad lasoo saaro, maxkamaddan Holland ku taalla, ICJ, International Criminal Court, ayaa laga yaaba oo saa dee laga yaabo weeyaan. Faysal Cabdi Bootaan waxaan maqlay in Firdhiyo uu la soo hadlay Xasan Sheekh, oo wararkan maqlayo weyn, warar hoose weyn warkaasi, inkastoo warkaas aan official ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo hadlay ninka la dhaha Firdhiye ee SSC madaxweynaha ka ahaa, waxaanu ka dalbaday in maxaabiista uu hayo ee 400-a dowladda Soomaaliya, maadaama ay hoos tagaan iyagoo dee magarasa maamul goboleed yihiin, inuu kusoo wareejiyo oo hadhowna magarasa walaa maxkamadda la geenaya iyo sheeko noocaasa. Marka waxaan leeyahay Firdhiyow, madaxweyne Firdhiyo, waxaan leeyahay Xasan Sheekh cidnaa ku wareejina, waayo Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hadhow lacag qaatu rabaa oo nimanka lacagta loo ordaya ay sii daayaan, la sii daynaya adduunkaas. Marka maxaabiista wixii idinku haysana la isku imaado, laakiin Xasan Sheekh waxaa kaloo maqlayaa in isaga magaranaysa la geynayo criminal court, ICJ la geynayo. Warkaasuna waa jiraa. Warkaas waa war magaranaysa aan maqlay oo dee dhowr qof baan ka maqlay. Marka hadduu dee run noqdona waa run, haddii kalena dee waxa weeye waa warka suuqa mu noqonaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha wuu jiraa warkaas, wuu jiraa. Marka gabadha horta safiiraddii waxay maanta hawshaasay u timid Somaliland. Horta dadka meel la soo qaban karaa bal kaadi dee beryaha dad ma soo qabanay, sug sug, aan soo qabtay, sug. Dadka maan soo sii gudbiyey, dadkaan soo qabtay. Hal qof baa soo dalbaday, aan soo qabanaya caawa dadkiisa. Halkan baad ka soo qabanaya. Khad fiican ma haysata malada. Ikaadi ikaadi, waad soo qabanaysa. War wax ma jiraan, maxba magaras doorasho waxba kama jiraan. Wax doorasho la dhahaa iyo sheekadan waa dad riyoonay weyn, they are dreaming in a daylight. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhow.
Waa dhow inaad ereyso magac.
Waa la fiican wallahi, maasha Allah. Waa doodan maxaad ku darsanaysaa doodan aan ka hadlayo?
Muuse Waxaa ku darsanayaa Muuse Qamuuyo hadduu halkaa bari qashar ka ridooniyo Hargeysa gudaheeda aan ka bilowno inaguna. Waxa weeyaan dagaal dambe iyo ilo meereyso dambe diyaar uma nihin. Habar Jeclana waxaa leeyahay dee haddaad diyaar u tihiin in dagaalkaasi waxa weeyaan oog iyo Caynabay
Horta laba qof ma la soo qaban karaa? Laba qof ma la soo qaban karaa?
Aa, la soo qaban karaa, iyagu ha soo dalbadaan.
Waaye, haye. Shaashada gudbiye.
Marka qolada Habar Jeclana waxaa leeyahay waa ninkaasi markii hore hadduu idinku guuriy idinka caqli badiyo, mar labaad idinku guurin.
Oog iyo Caynaba iyo Qordhuga dolkan dambe lasii deganaan maayo haddii ninkaasi uu dagaal bilaabo. Dagaalkaasina idinkuunbuu reer miyigiina saameynayaa. Idinka hadda wanaagiina iyo sida ku deganaanaysa idinkaa yaqaana. Haddaad ninkaa dagaal ku raacaysaan iyo haddaa kaga joogaysaan, laakiin annagu haddaa Garxajisnahay, kii horena waa ogeedeen sidaan uga gacan taaganay, kan dambena afarta askariya nagaga jira hadday raacayaan iyo haddii kale iyaga u taala, laakiin reer ahaan annagu waa ka bannaannahay. Iminkana weliba waa idiinsii sheeganaya, hadduu Og ka bilaabo dagaal dambe, Hargeysa gudaheeda naga eega annagana.
Waay, marka hadduu qashar ka rido barigaas, waxaad leedahay annagu haddaan nahay beel ahaan Garxajis xaggaasaan tegaynaa.
Haa, madaxtooyada noo anaguna ka ridaynaa, faranta halkaasaan ka dhiganana.
Meesha waxa weeye inagu marka dagaalku halkaa uu ka bilaabo waa inaan madaxtooyada weydaarana dee, inagu chance baan haysnaa halkaas.
Haa, madaxtooyadan gelaynaa bade oo kaa.
Ah, sax.
Wax kalaba maalinba. Marka huwantuna iyaguna waxa weeyaan ama Og ka qabsadeen ama Caynaba ka qabsadeen, iyaga u taala.
Waayahay, marka adigu waxaad aaminsan tahay, marka waxaad adigu leedahay waa in magaranaysaa qashar hadduu rido xaggaasaan ka bilaabaynaa buu, waa inaan Hargeysa ka bilownaayo. Inagu horta buurteenni mar walba dawa ku jirnaa, ciidankii waxaan u sheegaynaa jabhaddii dib baan u bilaabaynaa wiigan insha Allah. Berri wixii ka dambeeya tuutihii baan soo xidhanayaa, jabhaddii baynu duulinaynaa. Dadka inta magara dadku runtii aad bay u niyadjabisay waxaan xisbiyadan iyo doorashadan, dadku way magaranaysa ma rabaan. Dad baa laakiin ku qasbay oo leh xisbiya iyo doorashaa jirta. Wax doorasho la jirtaana idin xaqiijinaya ma jirto. Muusena caawa wuxuu yidhi ilaa aan af god qaboobay aan gaadho wax doorashoon u qabanaya, waan nimankan waan beerla xusanaya buu taagay. Been baan u sheegay, waana runtiisa, tiisaa runa.
Dee hadduu qashar dambe rido, inaga way noo caddaanaysaa iminka inay doorashadii laalantay iyo inaanu
Maya, hadduu qashar rido inagu kursiga ayaan fulaynaaba. That's all. Waa mahadsantay. War ninkaa kale, wiilka sanadka soo dhow, maxaad ku daraysaa adigu? Maxaad adigu aaminsantay ninkaa kale?
Haa, waan dhowahay. Asalaamu calaykum. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, haa. Sidaad u aragtaa ninkan wuxuu yidhi Muuse hadduu qashar xagga ku rido aynu madaxtooyada galno. Nin Garxajisaa tabaan filayaa, soo ma?
Haa.
Maxaad aaminsantay adigu? Maxaad aaminsantay? Doorasho may dhacaysa baad aaminsantay mi adigu?
Waddanku doorashuu aaday, haa, anu waan aaminsanay.
Doorasho aaday baad iska leedahay. Markaa doorashadu aaday bal noo sheeg, noo bal micnay, explain garee.
Wuxuu aaday Doorashada heshiiska lagu wada yahay buu aaday.
Doorashadu aaday, sax. Waay, doorashada iyo heshiisku horta bal su-aasha iga jawaab, doorashada iyo heshiisku ah.
Heshiis waxaa ku noqday soo daneeyaasha doorashooyinka iyo Somaliland oo dhan baa heshiis ku noqotay.
Haye.
Sharcigii sharcigii ugu dambeeyey golaha baarlamaanka lagu ansixiyey.
Horta waxaan kuu sheegaya War baarlamaanku arrintan asixintan baarlamaanka markaad ka timaado, ninkan Muuse horta waxaan heshiiskan waxaa keenay meesha odayaal traditional leaders baa keenay, mar walbana sharci noqon mayso. Miyuu cararay ninkii dib u soo noqon?
Ha, May maqashaa? Mee waa ku jira.
Horta heshiiska markii hore halkaa laga soo unkay yaa keenay? Bal iiga jawaab. Ma sharci buu ahaa markii hore? Ma arrintan sharciba miyuu ahaa markii hore? Sharci suu ku noqonaya waxaa dee mar hore odayaashan ayay matalaan.
Sharci weeyaan.
Haye.
Wuxuu sharci ku noqday heshiiskani hadda uguma horreyno, hadda ka hor baa waxa doorashooyin waa la isku qabsaday 2010-kii, saasoo kale inta la isku qabsaday baa lix qodob lagu heshiisiiyey, beesha caalamka ku heshiisiisay daneeyaashayaasha doorashooyinka.
Sax, waad soo qabanaya, soo dalbada. Haye.
Marka lixdii qodobe lagu heshiiyey ayaa doorashadaa lagu galay. Iminkana muxuu ahaa, maadaama beel ka mida beelaha Somaliland wada degtaa heshiis qodoba soo jeediyeen oo beelihii kale oo dhanna ay qaateen, xukuumaddiina ay qaadatay, baarlamaankina ay qaatay.
Beeshu Yay u taliyaan marka horta? Beeshu yay u taliyaan? Ilaa beel weeyaan baa tiri, constitutional maaha, dastuuri maaha. Xaggee iyagu ka soo gelayaan magarasa systemka dowladnimada? Ilaan dastuur baa yaallay, dastuurkii waxaan xeerkana kuma qorna. Waxaana Muuse anytime buu diidi karaa. Baarlamaan maca ha la mariyo, wax walba ha la mariyo, waa wax la soo celin karo. Iminka waxaa jirta qaar ururo oo aad u qaylinaya jirta iminka, magaranaysaa ninkii Samaro waa qaylinaya, wuxuu leeyahay anigu Somalilandba ma nihin. Marka iyaga hadhow loo tanaasulaya. Muuse wuxuu oran doonaa un marka ugu dambeysa Samaroon baa loo tanaasulaya, maadaama Samaroon ay diidan tahay doorashadan.
Muuse ma odhan Muuse ma odhan kara, Muuse ma odhan kara. Hal qodob baan anigu kugu kordhinaya.
Haye.
Muuse wuxuu yidhi haddii aanan anigu halkii ay ciidanku fadhiyeen oo godqabooba gaadhin, musharax ma ihi buu yidhi.
Waaye marka dagaal buu dalka gelinaya, soo maha? Waad aaminsantahay, soo maha, inuu dagaal dalka gelinayo?
Muuse, taas Somaliland oo dhan baa aaminsan in xuduudka lasoo xidho.
Waaye Haddaba haddii xuduudkan aad laleey waa lasoo xidhaya, qashar dhaco, annagu dee horta madaxtooyadan toos iskaga xaadirana, laakiin wuxun baad ogaataa hadduu Muuse qashar rido inaanu doorasho qabanayn. Waayo doorashada goormaa la qabanaya? Soo sanad maaha, soo sanadkan 24-ka soo maha?
Hadduu qashar rido, laakiin dee door 2 bilood, 3 bilood intaana, 2 bilood intaana gaadhin baa waxaan soo gebagabaynayna.
Mee hadduu qashar rido sharcigii oo dhan waa dumaya, macnaha waxaan dee maca odayaashu ay soo sameeyeen.
Adi marka Waxaad aaminsantahay, ogaad, ma waxaad aaminsantahay wadankii qaybi maqanta in doorasho la qabto?
Horta midaan kuu sheegaya, eeg, midaan kuu sheegaya.
Si fiican aynu u doodno.
Anigu Horta dhegeyso, midaan kuu sheegaya waxa weeye nimankan SSC xuduudoodii bay joogaan, Somalilandna meesha ay joogtay leedahay. Saba ay dagaal u qaadaan anigu dee ma aaminsani, soo maad garan? Laakiin Muuse sidaa la ogayay, warkaan idiin sheegay waxa weeye inuu rabo, ma garanaysaa, sumcad baan soo ceshanaya iyo sumcaddaa iga dhacday iyo sharaf waxa la dhahaa buu raadiya. Ninkan anuma garanayo sharaftan uu leeyahay, anuma garanayo. Muuse sharaf buu mar walba raadiya, sharafta iyo sumcaddaa iga dhacday, karaamadaa iga dhacday oo meel baan weerarayaa, waxaasoo dhan waa weerarka jira. Marka ninkani xisbiyada mucaaradka waxa leeyahay wuxuu u ogolyahay ma jirto. Nimankanna wuxuu ku yiri doorashaan qabanayaa, halkana dagaal buu ka abaabulaya. Caawa u dambeysay gaadiidkii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnaa buu geeyey meeshaas. Marka niyo doorasha ma jirtee Kuwiina xisbiyada ii kaadi horta, eeg, waan kugu soo noqonaya Mustafa, ii kaadi, gabadhaasaan siinaya.
Caawinkii.
Soo dhow, ma maqlaysaa? Halow, qofkan kale ma maqlaya talow mise lama maqlaya? Bal adigu muud ma la gelin karaa? Ii yar kaadi, adigu muud gal. Ma maqlaysaa qofka kalow? Horta midaad ii sheegaya, war meeshan doorasho, wax doorasho lalaa ka jirtaa ma jirto. Niyo buurtiina anigu dee lagama soo degin, anigu wasaan aaminsanahay buuraan ka soo deginina ma jirto. Dadkan baraan u dhigay Ya.
Buurtii sootii la booqday. Buurtii soo ku guddidii booqday ee soo hubinayaba.
Waraadha dee buurtu de ma buur yar baa markaa buurtu guddidaa booqday? Maxaa war dee buurta mata? Horta midaan kuu sheegaya, nin gurigiisa hor fadhiya goormaad fuuli doonta lama idhaahdo. Nin buurtiisii ku jira ta kale ma hal buuro qura reerku leeyahy? 100 buurood baa jiray.
Sheekadii Siyaad Barraad la timid, nin xatabada guriga fadhiya xillimaad gelaysa lama.
May dhegeyso, waxaan idin leeyahay nin gurigiisa hor jooga buurta goormaad fuuli, waxaas wax weyn maaha, big issue maaha. Habeen baa lagu saari karaa buurta. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, meesha waxba kama jiraan. Nimankiina xisbiyada mucaaradka ee aaminsan doorasho, aduu doorasho miyaad aaminsantihi in la qabanayo?
Ani haa, doorasho in la qabanayo waan aaminsanay.
Waayo maxaad ku markaa Muusaad rumaysatay miya Muuse ya?
Dee mee Muuse maa rumaysane, Muuse ma xukume, commission baa xukumo, commissionkiina awood dheeraadaa la siiyo, Muuse waa laga hoos saaray hadda.
Waxaan kuu sheegayaa commissionka shan xubnood xisbiyada mucaaradku intay ku leeyihin mataqaanaa commissionka?
Laba xubnood.
Waayo waa xubin UCID iyo xubin Wadaniya, soo maha? Labada xubnood weliba xubintii Wadani waxaa la yidhi ha la soo bedelo, waad maqlaysi baan filayaa. Shantan kale shan
Haddii la soo bedelana mid kaluun bay Wadani kusoo bedelanayaan.
Dhegeyso midaan ku sheegay. Horta haddii la bedelaba ninka Cabdicasiis, haddii la bedelaba horta waa iminka commissionkan meesha jooga commission lagu kalsoonaan kara maaha. Ma garanaysaa National Electoral Commissionka meesha jooga shan ka mid ah ayaa waxay taageersan yihiin Muuse. Guddoomiyuhu Muuse ayuu u shaqeeya, guddoomiyaha commissionka oo ugu awood badan Muuse u shaqeeya, soo mogi? Marka niyo nimankan commissionka niman lagu kalsoonaan kara maaha. Waa shan nin oo gaara, mucaaradku labay ku leeyihiin. Haddii caawa cod la qaado waa laga awood badan yahi, ma fahante? Commissionkuna wax alle Muusun bay ugu dhawaaqayaan doorashada, ay odhanayaan Muusa helay, ma garata? Haddii doorasho la qabto marka maxay faa'iido keenaysaa doorasho Muuse uu ku dhawaaqanayo, hadhowna sanduuqyada uu ma garanaysaa xadayo oo odhanayo meeshaas 80,000 baan ka helay, weliba marka wuxuu odhanaya 200,000 baan kaga badiyay buu odhanaya. Marka doorashada commissionka in laga dhigo somaa commission dhexdhexaada ya
Laba boqoloo kun 200,000 baan kaga badiyey ma odhanayo. 200,000 baan kaga badiyey ma odhanayo. Laakiin doorkan Muuse doorashada muxuu ahaa inaanu helayn isaguba wuu ogyahay.
Eeg, ama isagoo he helo ama ayaanu helin, laakiin adigu miya damaanad qaadaysaa? Muuse ila waa taqaanaayo waraaqahan voterka, voter cardka iyo kaarhkan lagu codeeyo, waxaan oo dhan shirkad baa samaysa, Dubai baa lagu sameeya. Mala waxaan ma fahansanide, waxaan waa lasoo daabacaa.
Waan fahamsan.
Hadhow markuu soo daabaco uu ku guranaya un sanduuqaas. Haddii la dadku ma codaynayaan waa loogi, Muuse looma codaynaya, cod ma helayo, waa run, laakiin by force buu ku imanaya meeshan, awood buu ku imanaya. Waayo commissionkii shan ka mid ah ayaa isaga taageersan.
Guddoomiyihii baa taageersan dhammaantood, afhayeenkii, wixii oo dhan magarasa waa iyaga.
Marka adigu waxaad aaminsantahay in commissionka la adi maxaad ka aaminsantahay ma in commissionka dhan la bedelo?
Marka iyarkaadi qofka kala siinaya. Commissionkan gebigiisa waa in la kala diraa. Xisbiyada mucaaradka iyagu waa caadi, laakiin
Dee haddii la kala diro doorashadii baa dib usii dhacaysa, soo maa? Oo siduu rabay
Horta midaan kuu sheegaya, doorashada niyow eeg, doorashaa dib usii dhacaysa. Doorashadan nimankan ay qabanayaan ma lagu kalsoonaan karaa? Xisbiyada mucaaradka may ku kalsoon yihin?
Ilaa iyo xaddi anu imika mucaaradkoo taag kasoo horjeeda ma arko niman ay ku kalsoon yihin bay u arkaan.
Iyarkaadi Horta ku soo celiya ikaadi. Waayo dadka ma lama soo qabanaya, qof qof walba mar baan soo qabanaya. Waayo waa maqlaysaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Badri soo dhow. Komishanka doorashooyinka Somaliland maaha niman lagu kalsoonaan karo. Guddoomiyuhu Muuse ayuu magaraysa waa Kulmiye. Shanta kale dhammaantood, xataa ilaa ka maxkamadda, ka Kulmiye, xisbiga Kulmiye ka soo baxay, dhammaantood toddoba nin weeyaan. Meesha waa toddoba nin. Laba waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka, mid maxkamaddu ka yimaadaa, mid xisbiga Kulmiyu, saddex waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka. Kuwan kalena qaarna waa maxkamadda, qaarna waa komishinara caadiya. Markaa toddobadaasba xisbiga Kulmiye ayaa gacanta ku haya. Markaa ma u malaynaysaa doorasho ay magaranaysaa ay nimankaasi Muuse u koor joogtaynayaan, iyagu ay u hayaan magaranaysaa xadhigga inuu waayo? May kula tahay? Ma waayo. Muraaqibiintii buu qoranaya, kuwii magaranaysaa kombyutarka magaranaysaa hayey kidka ayuu magaranaysaa geynaya goobihii. Habeenkii baa lagu shubanaya. Markii lixda gaadhaa lagu shubanaya, hadhowna 200,000 baa lagaga badiyay baa la odhanaya. Ma hadli kartaa marka? Hadhow ma doodi kartid de, mar haddiiba doorashada aad gasho ogolaatay. War codkayga ma jiro miya? Codka ma la maqlaya miya? Waad soo qabanaysa, waad soo qabanaya. Ay dadkan soo qabanaya. Muuse ninka aaminaya, nin kale Muusaan aaminaya, ee Muusan dee ku kalsoonaanaya dee orod Muuse waa ku kalsoonow. Innaga hanoo sheegin anu Muuse ma aaminayni. Towraad iyo Injiil hadduu akhriyana Muuse ma aaminayo. Ma fahamtid? Dadka Muuse le waan aaminaynaa, waa nin wanaagsan buu noqday. Muuse niyo goormuu nin wanaagsan noqday? Yaa Ilaahay yaqaana. War dadkani waad la yaabaysa. Soo garaacayna de garaac. Qof baa soo garaacay show khadkaa go'aynayo. Xaggan baa dee ku jirta, waxaad ka soo garaacaysa. War intaasan barnaamijka kusoo gogeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.